Idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay ninkii dilay bajaajlihii saaxiibkii ahaa ee ku dilay isgoyska Jubba shalay gelinkii dambe, waxaana uu u baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Gacanta ayaa lagu soo bandhigay, iyadoona loo soo bandhigay saxaafadda. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacan ka geystay in lasoo qabto ninkaasi ku eedeysan dilka wade mooto bajaaj. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho iyo taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa si wada jir ah arrintaa ugu waramay.
Inaan gacanta aan ku soo dhigno ninkii dilay shalay wiilkii bajaadla ahay oo halkan hadda taagannaha lagu dilay. Ninkii dilna waxaan gacanta ku soo dhignay, Ilaahay maadiis waa kanaa, Ilahay ka raalli yahay, waxaan gacanta ku soo dhignay gacanta ciidamada ku jiraa. Run ahaantii shalay wiilkaanu ma aha askari, waa nin shacab u ahay, laakiin wuxuu ka mid ahay nimanka uun macawisleyda ahoo ciidamada ahoo halganka jiro qoryaha qaatay. Shalay wiilka meeshaan ku dhintay asagoo iyagoo mootada isla saarno isla socda ay meeshaan yimideen, dad saaxiibaahoy ahaayeenoo uun iyagu labadoodu ay saaxiibo yihiin. Run ahaantii uun waa uun dhibkaasaa dhaco, waa la dhimahaa. Waxaan leeyahay marka wiilkii dhintana Alla u naxariisto, kii wax geystana gacantaan ku haynaa. Waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilay gobolka Banaadir uu fakaday, wuxuu u baxsaday uu isku dayay inuu u fakado u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba.
Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay, dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno inaana beeninaysan jirin qof bajaajla, waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, nin ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska kaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashar ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldambiyeed gala, isla markaana la hayo maraggiisa iyo warbixinadiisa, uusan ku baxsan doonin.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiye ku habsaday maanta guri ay tiilay gogol tacsiya oo ku yaala magaalada Muqdisho, dabadeed markii maanta tiro hoobayaal ah lagu soo garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, laba qof ayaa ku dhintay, lix kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray oo dhammaan isku qoysa, kadib markii guri ay degganaayeen oo ku yaalla degmada Shibis uu ku soo dhacay mid ka mid a tiro hoobiyaala oo maanta lagu tuuray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay oo dhammaan isku qoysa ayaa naloo sheegay in gurigooda uu ku dhacay hoobiye xilli tacsi ay ka socotay ayna ku sugnaayeen dad fara badan oo qoyska ehel iyo qaraaba la ahaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday xarumaha kala duwan ee caafimaadka, sida telefishinka Universal ay u sheegeen qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa xilligii ay wax dhacayeen.
Wallaahi meeshaan aniga gurigaan ku jiray, hoobiyaa soo dhacay, ma fahanta? Hoobiyihii markaan bannaanka u soo baxnay oo jikadii ay kala degtana, waxaan arkay dariskii xaafaddeenna, dadkii dariska ah, gabdhihii oo maaragta oo dhulka daadsan, maaragta saasay isugu wada kor jiifeen, gabdho fara badan ilaa 8 gaaraya, ma fahanta? Marka Cabdibilaha degmadaas aa noo yimid, soo gurmaday, gabdhihii aan ku gurnay. Intaan sii soconno horta gabar yaraa dhimatay, laba gabdhoodoo xaamile ahna waa ku jireen oo maaragta mid ay maaragta dhali rabtaba. Waxa ka dhaca meesha wallaahi wax oo maaragta oo qalbiga ku sii kara ma ah. Marka kulley waa qadar Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay caafiyo dadkii oo maaragta ku dhaawacmay meeshan.
Ka waran dadka adigu indhaha aad ku aragtay ama gaariga aad saartay, meeqa qof ayay ahaayeen?
Ilaa ay 8 qof waaye intaan aan gaariga saarnay, Cabdibilaah intaan saarnay Gabdho oo dhaawac oo laba uur leedahan ku dhaha, midna ay yartahay, ma fahanta? Waa run, tacsiyaa u taalla meesha, ciddan tacsiyaa u taalla gurigan gadaasheenna, ma fahanta? Habeen wiil laga dilay, marka dad badanaa meesha joogeen. Wallahi hadda isbitaalka Umma iyo Jasiira iyo dadaa loo qaadaa la dhahoya. Kalkaal annagaa geynow, laakiin Jasiira iyo Ummana waa la sheegaya. Marka dadkii ilaa hadda waxa dhaawacma lama xaqiijin karo.
Halkan waxaa ka dhacday tacsiyaa taalay, ayadoo tacsiyada taalay ayaa hoobiyaashan ku soo dhaceen. Dadna way ku dhammaadeen, dadna waa ku dhaawacmeen, isbitaaladana qaaraa yaallo. Marka masiibo xunaa ka dhacda meeshaan oo wallaahi la argagaxna haddaan nahay annaga dadka deriska ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ewelna tacsiyaaba u taalayba, saasayna dadka badan oo u dhaawacmeen amba u dhinteenba. Marka 8 qofood isku dad imaaday ay ahaayeen tacsiyadii oo gogasha meesha iska fafadhiyeen oo dadku ku sugaayeen. Marka saasaan u la soconna annaga. Marka dhibkaanaa imaaday argagaxa leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana hadda waa kaasaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin wax lagu qabanayo dilalka dhallinyarada wadata mootobajaajta ee magaalada Muqdisho lagu geysto, dabadeed markii ay dileen dhalintaasi askarta dowladda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa go'aanada ka soo baxay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xeerarka shareecda ee lagu ansixiyey saxaafadda u aqriyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. 1, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhageystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Haatanna magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa ka bilowday codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Wariyaheena halkaa inaga soo warrama Xasan Haykal ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland ee TIBEG ayaa maanta magaalada Garowe caasimadda Puntland waxay ka daafureen diiwaangelinta codbixinta doorashada golayaasha deegaanka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka dhaceysa 36 goobood oo ka mid ah degmada Garowe ee deegaanada Puntland.
Munaasabadda daahfurka oo ka dhacda xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga doorashada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid ah ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda diiwaangelinta degmada Garowe ay leedahay.
Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo ilaa 14-ka bishana ay si joogta u soconayso. Intaasaan sheegaynaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan daahfuro oo aan joogno daahfurka caasimadda dowladda Puntland ee degmada Garoowe, oo ah degmadii ugu dambeysay stagekan oo aan maanta furayno diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Sida aada la socotaan, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyayaasha 5-tii bishii Janaayo sanadkan aan ku jiro, ilaa iyo maantana waa ay socotay. Ilaa 33 degmo ayaa maanta waxay isugu jiraan degmooyin dhammaaday oo diiwaangelinta ka soo dhammaatay iyo degmooyin ay ka socoto, ilaa 8 degmo ay socoto.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inkastoo ay soo daahday diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada golayaasha deegaanka degmada Garowe, waxa uu sheegay in shacabku ay uga dhigan tahay in ay tahay masiirkooda in dib loogu soo celiyey gacantooda, maadaama 24 sano kadib Puntland ay gashay nidaamka dimuqraadiyiinta.
Talada idinkaa dib laydinku soo celiyey, tala dastuuriya iyo ballan horey loo galana way ahayd, way soo daahday, laakiin maantay timi. Doorasho ka bacdi golo deegaan ama diiwaangelintii doorashada dhexdeeda waa tashan doonaa. Waxaan ka tashan doonaa tallaabada ku xig doonta, waa isu luga duwan doonaa. Cid kasta oo naga aragti duwan geedkaan la fadhiisan doonaa. Talada inaan ururinaan rabnaa, qofna lagama maarmo, qofna kaalintiisii cidla maaha. Odayaasha iyo isimada kaalintoodii waa bannaan tahay, geed fadhigii bay yihiin, dadkaan oday bay u yihiin, waa kala gurayaashii. Haddii uu shalay odagu ku dhibanaa inuu soo kala xulo wiil iyo gabar jifidiisa ah, maanta odayga waxaa looga fadhiyaa inuu gobolkiisa oo dhan jiheeyo oo axsaabta ay la kala tartamaan. Miiddii mid ka weyn baa hor taalla.
Maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa si habsami looga socda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Puntland, iyadoo dhowaan la filayo in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman ee harsan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa doorashada qof iyo codka ah ka qabtay saddex degmo oo kale ah Ufeyn, Qardho iyo Eyl, iyadoo lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale maayarada degmooyinkaasi. Xasan Eekal, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Suldaan Mustafa Maxamuud Ow Seed oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray suldaanka guud ee beel Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey odayaal dhaqan, mas'uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Suldaanka ayaa ka yimid magaalada Laasacaanood oo xaalad adag ay ka jirtay, isagoo sidoo kale soo maray Abuduwey oo xaalad uu u tagay. Ugu horreyn waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta. Waxay sheegeen in Suldaan Mustafa uu yahay suldaan lagu yaqaano nabadda iyo wadajirka. Waxay tilmaameen in soo dhoweyn tan ka weyn in loo samayn doono.
Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Hadallada iyo inaan hoos isu wareysanno iyo xog wareysi iyo kulamada soo socda maanta keliya waxay ahayd inaan ku dhahno soo dhowow, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka suldaan, mar koobaad iyo mar rabdaba ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa caasimadaadii, dalkaaga, shacabkaaga aad madaxda u ahayd. Inta ka soo qayb gashana waa u mahad celihaynaa oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka mudane marweyn, mar koobaad iyo mar labaadna waa salaaman tihiin.
Suldaan Mustafa, caasimadaadii yaa timid, dadkaagiad u timid. Waxaa garbaha kaa fadhiyaaho waa dadkaagii. Dhaqan iyo siyaasadba waa loo dhan yahay soo dhoweyntaada. Soo dhowaaw, mar kale soo dhowaaw, nabadii khayr ku soo dhowaaw.
Qaar ka mid ah madaxda dowladda ee soo dhoweeyey ayaa tilmaamay inuu yahay suldaan wax badan dalka soo taray, maantana uu qaato doorkiisa lana xasuusan doono.
Suldaan, soo dhowow. Halkan waa airport-kii Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, laakiin meel munaasabadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda leh oo goob suldaana baa laguu soo dhoweynayaa. Adiga iyo inta kula bah wadaagaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waa uun ku soo dhaweynaa insha Allah. Suldaanku waa saaxiibkay, waana suldaankaygii, waana ku faraxsanahay runtii inaan noo timaado ku soo dhaweyno magaaladaada iyo dadkaa. Ku soo dhawow. Dib baynu iska warsan doonaa insha Allah, laakiin inaan ku soo dhaweyno un baan isu taagay.
Suldaan, soo dhawow. Waxa meesha fadhiya waxaa weeye waa tolka guud ahaan, tolkana waa Soomaalide. Marka Soomaali baa u dhan halkan. Ku soo dhawow Muqdisho, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa, waana kugu maali doonaa insha Allah. Soo dhawow. Intaas waa soo dhoweynta uun, wixii dambe de hoos un baa laysu waraysan.
Suldaan Mustafa Maxmuud Awseed ayaa madaxda dowladda, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada kaga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood.
Marka hore waan ka tacsiinaya anoo uga faa'iidaysanaya saxaafadda dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibkaas uu si khayr leh nooga dhammeeyo. Dhulka aan ka imi ama deegaanadaan ka imina waxaan idinka mahad celinayaa mar kale reer Muqdisho guud ahaantiinaba, ama siyaasi ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, sida aad uga caadifooteen dulmiga halkaa ka socda oo in badan oo ka mida ay la soo xidhiiri jireen, had iyo jeerna ay ka soo tacsiin jireen dhibaatada meeshaa ka taagan. Marka wixii war iyo xog iyo akhbaar ahna, sida aad sheegteen, kulamadeenna dambe ayaynu ku kala qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idiin mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Dhinaca kale, dadweyne kale ayaa ku soo dhoweeyey bannaanka hore ee garoonka Aadan Cadde, iyadoo ay ka muuqatay farxad. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal salaadiin waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho islamarkaana ka soo jeeda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascanood, iyagoona soo saaray war saxaafadeed. Waryaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaasi noo haya.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku nool koonfurta Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen in ay qayb ka yihiin hurinta dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidan.
Goormuu Daarood jees noqday? Sawkii qaranka ahaa ee Soomaaliya ka gees iyo ka gees iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meel walba yaallay, goormuu jeeska maxay ahayd Laascaanood yaalla gebigiisii u noqday Daarood? Goormuu Soomaalinimadii ka baxay? Goormuu ehelnimadii iyo tolnimadii uu ka baxay?
Meeshana waxaa jooga jananno dowladda federaalka, waxaa jooga dad dowladda federaalka xilal badan ka haya. Haddee wasiirka gaashaandhigga hadduu u yaqaano shaksi gooni ah dowladda federaalka, dowladda federaalka waa dadka Soomaaliyeed, qof kastoo xilka ka hayana waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka dagaalkaas lug weyn bay ku leedahay, lugta ay ku leedahay ka joojiso.
Waxa waxbaa sii kala fogeynaysaan, Soomaaliyana soo noqon mayso, la iskuna iman maayo haddii la joojin waayo waxa imka laga wado. Waayo diyaaradda la geynayo Garoowe waa in Burcaan la geeya, mid la geeya lacagaas waa loo kaxaya, dhanu baa la caawinayaa, laba ciidan baa dagaalamaya, mid baa dhaawaciisa aqalkee lagu daweynaya, midna waa la fogeynaya.
Daarood cunug yaroo garabka noogu dhegay inuu yahan dareensanahay. Laasacaanood arrinta ka socotana waan sheegnay. Ninka wada Farmaajo waay, waa la ogyahay. Warkan waxaa la sameeyey xilligii 5ta sano madaxweynaha uu ahaa Farmaajo. Ragga degan Laasacaanood ee Dhulbahantaha wuxuu yidhi Hargeysa diyaarad taallo oo Siyaad Barre lagu dhaleecaynayo inaad maamulka ka mid ahaataan ma jirayso, Farmaajo afkiis ka yidhi.
Waxaanu xaqiijinaynaa, aanu caddaynaynaa, kadib markii aanu baadhis iyo dabagal aanu samaynay 5taas sannadood, hubkii iyo saanadii ciidan ee loogu talagalay in khawaarijta iyo Al-Shabaab lagula dagaalamo in loo daadgureynayey Sool, taas oo qorshe fog ahayd looguna talagalay in Somaliland lagu burburiyo.
Dhinaca kale, waxaa laga soo saaray kulanka odayaashan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka odayaasha ka soo jeeda Somaliland ee dega koonfurta Soomaaliya, Suldaan Siciid Diiriye.
Waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood, sida ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. 3, dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca borobagandada wuxuu adeejiyey kooxihiisii CBB oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada. Waxaa magaalada Laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirkii aayaka tashiga ay lahaayeen xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar kale waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay ka tashi oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee beela Soomaaliyeed. Shirkan ayaa lagu lafaguray xaaladaha amniga, xoreynta deegaanada, xuquuqaad ka maqan, go'doon ay ku jiraan dadka ay matalaan iyo qodobo kale. Shirka ayaa maanta si weyn loogu falanqeeyey qodobadan, iyagoo u arkayey xaalado xal u baahan. Kadib shirkii labada maalin socday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Maxamed.
Kow, shirweynuhu wuxuu taageeray soona dhoweeyey baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo ka sifayntooda dalka. Si gaar ahna wuxuu shirweynuhu madaxweynaha ugu mahadcelinayaa baaqiisa ahaa in deegaanada beelaha Digil Mirifle ay noqon doonaan kuwa laga bilaabo wejiga labaad ee xureynta dalka. Number 2, shirweynaha waxa uu isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu howlgalo xureynta dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Digil Mirifle, si loogu saaro khawaarijta Al-Shabaab. Number 3, shirweynuhu wuxuu qaraar ku qaatay in loo istaago soo dhicinta xuquuqda dadka Digil Mirifle ama beelaha Digil Mirifle kaga maqan maamul goboleedka Jubbaland, maamulkaasi oo si xaqdarro ah, dulmi iyo boob ku salaysan lagu aasaasay, wax la tashi ah lala sameyn beelaha kala duwan ee Digil Mirifle iyo sida ay u kala tiro badan tahay. Qodobka afraad aan ku celiyo, shirka wuxuu isku raacay in la gaaray xilligii si cad loo cambaareyn lahaa, lagana dhiidhin lahaa, xal waarana loogu raadin lahaa dhibaateynta sidbursiga, dhulboobka iyo go'doominta lagu hayo beelaha Digil Mirifle iyo deegaanadooda, isla markaasna bulshada loogu wacyigelin lahaa inay baraarugto oo iska dulqaado heeryada muddada dheer saarnayd, haatanna aysan muuqan xal lagu qanci karo. Number 5, qodobka shanaad ee go'aanada shirweynaha ka soo baxay, shirka waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi xildhibaano iyo la taliyayaal dabagala iyo shirku waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi xildhibaano ah oo dabagal ku sameeya fulinta go'aanada shirka uu isla gaaray. Baaqa shirka kadib shirweyne muddo 2 maalimood ah magaalada Muqdisho uga socday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee ku matala beelaha Digil iyo Mirifle iyo qeybaha kale ee bulshada sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, hogaanka dhaqanka iyo dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada iyo qurbo joogta, waxaa ka soo baxay baaqyadan. Kow, in shirweynaha ayakatashiga labada gole ee Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabtaan dheeliga cadaaladeed ee ka jira awood qaybsiga dowladda guud ahaantiisa, si taxadir lehna loo xalliyo tabashada beelaha Digil Mirifle. Nambar 2, shirweynaha ay ka tashiga xildhibaanada labada gole ee beelaha Digil Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in gebi ahaanba dib loo eego ama dib loogu laabto habka qaybsiga awoodaha shaqooyinka dowladda, xilalka hay'adaha dowliga, safaaradaha, garsoorka, ciidamada iyo ilaha dhaqaale iyo kaabayaasha dowladda, si ay Soomaali ku wada qanacsan tahay loo qaybsado, lana joojiyo sadbursiga baahsan ee haatan jira, taas oo haddii aan la samayn ay ka dhalan karaan cawaaqib loogu arrinsan doono shirweyne ay beelaha Digil Mirifle yeelan doonaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay caleemasaarka Suldaan Xasan Macalin Saciid. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay Suldaan Xasan Macalin Saciid Suldaan Cilmi Fagaase oo ah suldaanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, islamarkaana ay ka qayb galeen wafuud ka kala socota dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay caleemasaarka Suldaan Xasan. Dhammaan salaadiintii madax dhaqameedkii ka hadlay munaasabadda caleemasaarka ayaa sheegay in Suldaan Xasan uu yahay shakhsi isku wadi kara bulshada uu hogaaminayo.
Waxaan soo dhoweynayaa golaha dhaqanka ku soo dhoweynayaa Suldaan Xasan Macalin Siciid oo maanta ku soo biiray golaha dhaqanka. Baanu uga markhaanti kacaynaa inuu golaha dhaqanka maanta ka mid yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa golahaas uu ku soo biiray inuu khayrkiisana waafajiyo, sharkiisana ka xijaabo. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa anagu mahad celinayaa beesha reer Nimcaale oo noo soo doortay ama noo soo xulay Xasan Macalin Siciid. Anigu Xasan Macalin Siciid aad baan u aqaanaa, aad iyo aad baan u aqaanaa. Marna adeerkiis baan ahay, marna abtigiis baan ahay, saaxiib hore waan ahay.
Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Suldaan Fagaas Cilmi Fagaas. Waxaad moodaa Macalin Siciid markii la yidhaahdo xagga isinka inuu meel ka maqan yahay suldaanka. Marka micnahaas hore inaan shaqaxo. Horta sidii loo sheegay, sadanadan waa sadana soo jireena oo la dhihi karo sadooyinka sacadka midda ugu facda weyn weeye. Halkaa waxaa ku sawiran ninka la yidhahdo Suldaan Faarax Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Fagaas, isagaa dhaxlay Suldaan Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka maamul ahaan sheegay inay soo dhaweynayaan suldaanka maanta la caleemo saaray.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo reer Gaalkacyo ee caleemasaarka Suldaan Xasan oo ka mid ah suldaanada Galmudug ee dowladda Galmudug ay aqoonsan tahay. Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Galmudug, waxaan halkan uga hambalyaynayaa suldaanka. Dowladda Galmudugna waa barakaysay suldaanka. Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inuu dadkiisa iyo dalkiisa u cadaalad faro kana shaqeeyo dib u heshiisiinta. Dhaqanka Soomaaliyeed kaalin mugle ayay uga jiraan dowlad dhiska Soomaaliya. Suldaankana waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhahdo kaalin weyn inuu ka qayb qaadan doono dowlad dhiska Soomaaliya. Suldaan, soo dhawow, cadaalad baa lagaa sugayaa, midnima lagaa sugayaa.
Ugu dambeyn, Suldaan Xasan Macalin Saciid Cilmi Fagaase oo ah suldaanka maanta la caleemo saaray ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo nabadda gobolka.
Waxaan rabaa hortiina wax badan baa maanta la ii sheegay, cadaalad iyo dib heshiisiin iyo inaan gacmaha isqabsanno. Inta karaankayga iiga aada inaan ballan qaado inta horteeda Ilaahay baa igu maqlahay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan rabaa inaan u istaago nabadaynta deegaanka anigu aan ahaan ka soo jeedo. Raggii Raggii aan isla lahayn oo deegaankaas maanta dhammaantood halkaan fadhiyaanna waxaan ku ballansannahay dhulkaasoo dhan inaan wada marno haddii Ilaahay idmo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Madaxweyne, waxaan rabnaa inuu ku gacan siiyo.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu daahfurayey mashruuca burjikooyinka Exom ayaa lagu qabtay maanta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Maanta ayaa waxaa laga daahfuray gobolka Gedo mashruuca Ecosom ee burjikooyinka Jikokoa iyo dhuxusha, taas oo shaqo abuur loogu sameeyey dhalinyaro aad u tiro badan. Daahfurka mashruuca ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, ururada bulshada rayidka, ganacsato, culimo owdiin iyo ururka hooyooyinka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha mashruucaasi Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan martida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan daafurka shirkadda Icom ee gobolka Gedo, ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ahna duqa magaalada, Mudane Cabdirashiid Caroog, madaxa arrimaha bulshada Mudane Nuur Cadaawe, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhammaan oo salaami, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay 2dii ama 2da bisha saddexaad ee 2023da, waxaan dahfuraynaa kambaniga Icom faraciisa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Kambaniga Icom waxa uu dalka keenaa burjikooyin kala duwan oo loo yaqaano Jikakao. Sidoo kale kambanigu wuxuu soo saaraa burjiko, wuxuu soo saaraa dhuxusha loo yaqaano Som Charcoal, oo ah dhuxul tayo leh una wanaagsan deegaanka si looga badbaadsado xaalufinta dhirta iyo cimilada sii xumaanaysa ee waddankeena, taasoo sababta abaaraha aan kala joogsiga lahayn. Allaha naga badbaadiye.
Maaragtay xaflad company ay nagu martiqaadeen, waan ku faraxsannahay sida maaragtay noogu martiqaadeen iyo qaabkii aan ku imaana meeshan. Waxaana waaye arrin farxad leh, waa kambanigii koowaad oo bulshadoo dhan u wada yeero, maamulkoo dhammaystiranna ay u imaadaan.
Khaasatan ninkan la yidhaha Cabdiqaadir, ilaah khayr ha siiyo. Afar qof oo saas oo kale ama 10 qof oo kale oo saas oo kale oo bulshada iyo dalka wax u qabta haddii la helo, meel baan gaari lahayn. Ilaahay khayr ha siiyo Cabdiqaadir, ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay Cabdiqaadirow, waxsan Allah kula qabto. Wuxuu dhisay Jaamacatul Gado, dhismo weyn buu ka qayb galay, waa saa dhisay. Isbitaalka qayb weyn buu ka qaato, isbitaalka asaa wax ka dhisay. Kambanigan asaa keenay oo horumarka ah.
Kadib waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta wax yareynaya, wixii wax siyaadinaya annaga waan dhibaya. Tusaale, haddaa maanta Somgas ay xayeysiin lahaydeen, aad ladu kuguma farxeen, maxaa yeelay aabayaashu ma ogola wax consumptionka cidda siyaadinaya. Tusaale, $30, $40 la isticmaalaa dadka isticmaala burjikada gaaska ah. Marka burjiko fiican oo casri ah, qarash kala yareynaysa, annaga waana anfacaysaa, waana la soo dhaweynaa.
Kambaniga horta waxaan leenahay waa mahadsantiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, ooy sababtu tahay annagu hay'ad heble wax ma wado iyo kambani hebel hunguri ma keena iyo baan arki jirnay. Hadda horumar in loo gudbay oo dhallinyarada iyo dadka lagu maaragtay soo dhaweynayo horumar yaanu aragnaa.
Magaca shirkadda waa Ecosom. Eco waxay ka timid waa environmental, waa erey loo isticmaalo environmentigii bey'ada loo isticmaalo waaye. Waxaa loogu yeelay calaamadda caleenta, waxaa loogu yeerana yani baahida loo qabo waaye dhirta inay baxdo. Hadda annaga dhirta waa gubnaa, markaan gubnana awalan waa nabaad guurinaa, thaaniyanna de ma imaanayso roob, maba imaanayo, dhirtii soo jiidanaysana ma lahan. Marka halkaas yani inaan baahida aan u qabna caleentan inay qoyanaato oo meel ka mida ay ku taallo deegaankanaga Yani baahida loo qabay yani tusaysaa. Faa'iidada koowaad waa taas. Faa'iido labaad, way ka jaban tahay hataa mararka qaarkood dhuxusha way ka jaban tahay adoo dhirta aan soo gubin. Waxa marka hadda annaga aan daahfurayno waa productiga oo ku soo biiray gobolka Gedo.
Si kastoy ahaato, mashruucan ayaa waxa ay sheegeen in uu qayb weyn ka qaadan doono joojinta nabaad guurka iyo shididda dhuxusha. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Munaasabad lagu abaalmarinayay macalimiin ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay taabagelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Munaasabadan oo si heersare ay u soo agaasitay mu'asasada Maahir oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiinta kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee macallimiinta oo ay ka qayb galeen in ka badan 150 macallin oo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka. Munaasabadan oo sanadkii lixaad oo xidhiir ay taabagelinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida macallimiinta, culimaaudiin iyo qaariga weyn ee reer Masar Xasan Saalax. Waxaana kaalinta koowaad galay macallin Sayid Cali Maxamed Nuur oo lagu abaalmariyey $5,000 iyo shahaado sharaf. Guddoomiyaha mu'asasada Maahir Sheekh Cabdalla Caadle oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tartankan loogu talagalay in lagu dhiirageliyo macallimiinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaan noo dhammaaday, Ilaahay mahaddii, musaabaqat Almucallim Almaahir oo ah musaabaqo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ee Soomaalida ah oo dhan loo qabto. Sanadkii lixaad ayay noo dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadli oo dhan u sugnaaday. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa shirikaadka Hormuud Salaam Foundation oo taabageliyey musaabaqada sanadkii lixaadne la garab taagan dacmi iyo taageero. Sanadkan musaabaqada waxaa ka soo qayb galay 148 macallin oo ka kala yimid Soomaalida meeshii degto oo dhan, laga soo bilaabo Jigjiga iyo Soomaaliya Algharbi, waqooyi, gobollada dhexe ilaa Banaadir ha ugu badnaato, Shabeellooyinka iyo Baaya Bakool, intaba way ka soo qayb galeen. Isreereeb hore, tasfiye hore aan u samaynay, kadibna nihaa'igii halkan 30 tartame ayaa isugu soo haray. Waxaa Ilaahay ku guuleeya markaa mutasaabiqii aan hadda arkaynay, Sayid Cali.
Sheekh Axmed Sulub oo ku hadlayey magaca macallimiinta ayaa sheegay in mu'asasadu ay ku tallaabsatay guulo waaweyn maadaama ay meel isugu keentay macallimiin fara badan isla markaana ay tartansiisay. Waxaana dhanka kale uu mahadceliyey shirkadihii tartankan maalgeliyey.
Aad iyo aad baan mu'asasadana ugu mahad celinaynaa. Haddaan macaahiddii nahay, macallimiintii magaalada, waa garab taagannahay mu'asasada, shaqaday haysaan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa una garab taagannahay mu'asasada iyo culimmada soo abaabulay fikirkaa wanaagsan ee juhdiga ku bixinaaya ee wakhtigooda ku bixinaaya iyagoon waxba lagu siinayna haddana.
Ganacsada Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ka mid a marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabaddan oo meesha ka hadlay ayaa sheegay heerarkii kala duwanaa ee laga soo maray barashada Qur-aanka Kariimka, isagoona tilmaamay in la soo maray xilli aan tixgelin weyn la siin jirin barashada Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan culumta diinta.
Waxaa og tihiin waddankan Soomaaliya waxaa qabsaday isticmaar, isticmaaraa qabsaday. Isticmaarkaas markuu waddankii qabsaday, dabcan wuxuu la dagaalamay diintii bima fiiha alqur'aan. Wuxuu doonayey marka asaga nidaamkiisa iyo qaanuuntiisa, sharcidiisa inay ka socoto waddanka. Ninkii marka yaqaanay qur'aanka raalli ahaa waa la yidhi, waxba lagu sii maayo. Ninkii yaqaanay fiqiga, mataqaanaa, raggii yaqaanay raalli ahaadaa la yidhi. Raggii mataqaanaa dadka kala xukumi jiray raalli ahaa waa la yidhi. Ninkii xoogaa Talyaaniga barta neegtana loo gelshay, madaxa laga dhigay. Marka su-aasha waxaa waaye marka kayfa Somaal alqur'aan istaqara ومع هذه الحروب oo dhibka lagu qaaday inuu Soomaaliya ay noqoto caalamka meelaha ugu horreyn, si sheekhu sheegay, Milyoon beledulmilyoon xaafid.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee tartankan uu soo maray, waxaana uu sheegay inuu sii socon doono.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee maanta lasoo gabagabeeyey oo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Qur-aanka ee Maahir waa tartan soo socday sanooyinkii lasoo dhaafay, sanadkan galay kiisii lixaad. Tartanka waxaa ka qayb galay 150 macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo ka kala yimid dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Hormuud Salaam Foundation, ayada oo ka duuleysa in ay taageerto wax kasta iyo barnaamij kasta oo muhiim u ah dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda, annaga ayaa barnaamijkaas kafaalo qaadnay ama sponsornay. Waxaana loo qabtay macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa lala wada socdo, tartanka Qur-aanka waxaa loo qaban jiray ardayda, kaas oo ka dhaca dhammaan Soomaaliya iyo dunida dacladeeda iyo dunida qeybaheeda kale.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka sare ee shirkadda Minara Homes ayaa sheegay in la gaaray gabagabadii barnaamijka qiimo dhimista ee la magac baxay Maalmaha Dahabiga. Waryaheena magaalada Nairobi, Siciid Kharafaan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxda shirkadda Minara Homes oo maanta kulan warbaahineed qabtay ayaa waxay ka warrameen qorshaha maalmaha dahabiga ah, kaa oo xilligan kusii socda gebagabo, horeyna ay arrintaa uga faa'iidaysteen macaamiil fara badan oo qiimo dhimis ku helay qorshahan. Maamulaha guud ee Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib, iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta, Sheekh Liibaan, ayaa sheegay in maalmaha dahabiga ah lasoo gebagabayn doono haddii Eebbe idmo ka hor bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa.
Macaamiisha Minara meel kasta adduunyada ay ka joogaan inaan ku wargeliyo in kambaniga Minara inuu wado gabagabadii maalmihii dahabiga. Sidaa ogtihiinba, waxaan soo wadnay maalmihii dahabiga beecdhimista, the Golden Days, taasoo ay soo bilaabatay December. Saa darteed marka maalmahan waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaha qabla Ramadaan inaan gabagabey doono Golden Days. Dad badanoo walaalo waxaa jiro na wareystay arrimaha guryaha, na weydiiyey, qaar soo diyaar garoowaay, qaar soo socdo, qaar maaragtay dhahay war guryaha noola qabtiyaana laga dhammayn. Sidaa darteed marka warkan wuxuu ku socdaa meel kastaa joogtaan inaa ogaataan maalmihii inay gabagaba yihiin, beeca maanta la dhimaayo iyo discountiga la sameeyeyna inuu meel sare yahay, ugu yaraan 20% ka badan lacagaha guryaha laga dhimay. Sidaa darteed kambaniga Minaara wuxuu wargelinayaa fursaddu waa gabagaba, inaad ka faa'iidaysataan. Guryaheena waa guryo tayo leh, kambani Turkiya dhisayaan, aada u casri ah, aada u waaweyn, haddana facility dhan wato: meel cibaado, meel waxbarasho, meel jimicsi, meel dabaasha, meel ilmaha ku dheelaan, meel adeeg, meel lagu qaxweeyo iyo meel daawo ah. Wiishasha casri ay wataan oo afar ah, basementiyo baabuurtay galaan ay leeyihiin, guryahana si qurxi loo dhisay. Sidaa darteed marka walaalayaal, waqtigaas aan hadda wadno gabagabada wuxuu fursad u yahay dad badan oo walaalo Soomaaliya meel kasta adduunyada jooga ka iibsada guryaha. Kuwaan iibsanna waxaan insha Allah ka rajeynaya inay iibsan doonaan, kuwa iibsadana waan ugu tahniyadana maadaama ay ka fiirsada fursad weyn. Sidaa darteed insha Allah nala soo xiriira nambarada halkaa ku qor insha Allah. Waxaana ugu baaqaynaa waqtiga hadda la joogo qofkii ka faa'iidaysan waayo inuusan gadaal ka faa'iidaysanin. Maanta iskuma helaysid guri lagu dhahay 30% bix, lacagta kale 4 sano ku bix, haddana guriga adoo deyn lagu leeyahay soo deg, haddana adoo guriga deyn lagu leeyahay laguu kireeyo. Intaasba meel aad keenayso Minaarahen male. Waxaan ila hadla waa Sheekh Liibaan Cali Ciise oo nii dhahaya fursadda dahabiga ee Golden Days ka faa'iidaystay guryaha casriga ee kambaniga Minaare ay dhisayaan. Ilaa shan project ayaan ka wadnay Nairobi, sida xaafadan Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore.
Waxaan rabaa inaan la wadaago macaamiisha ku xidhan kambaniga kan Minara Homes in uu yahay gabagabo beeci Golden Days oo waqtigii aan ugu talagalnay waqtigiisii lasoo gaadhay. Bishan hadda ee March ee bilaabatay baa ka hadhay insha Allahu tacaala. Macaamiil fara badan oo kambaniga Minara ka midana waa ay ka faa'iideysteen. Guryaha hadda aan joogno oon fadhino, gurigan hadda aan fadhino ee shir jaraa'id ku qabanayno, waa guryo ka mida guryihii kambanigu uu dhisay xaafadan Parkland. Marka Waxaan ugu bishaaraynayaa in mar walba aanu la garab taagannahay macaamiishanada iyo kastamkanaga, inta nagu xidhan, inta wax naga gadatay, inta aan naga gadanin, inta rajaynaysa in naga gadato, inaanu u hayno muxuu ahaayey hoy iyo muxuu ahaayey adeeg bulsho guryo wata. Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, adigoon dareeminna daryeel samayso.
Saciid Qarfaa, Universal TV, Nairobi.
Bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed oo ah bandhiggii ugu horreeyay lagu qabto gudaha dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana bandhiggan soo qaban qaabiyey Somali Industrial Export oo ah dhalinyaro Soomaali islamar ahaantana u diyaarsan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka dalka. Xiritaanka bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka warshadaha dalka, iyadoo sidoo kalena ay hadiyado ku guuleysanayeen arday wax ka barata jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Jilcow, xogayaha bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada bandhiggan ay soo qaban qaabiyeen.
Waxaan ku faraxsannahay haddaanahay tiimka soo abaabulay hawshan in ay barnaamijkan nagu dhammaaday si qurux badan. Waxaan aada idinkaga mahad celinaynaa dhalinyarada iyo ardayda iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogo sida wanaagsan ay barnaamijkan aada uga qayb qaadateen. Waxaan rajeynaya insha Allahu inta dhiman inay si qurux badan noogu dhammaato. Waxaa waaye warshaduhu waxay u baahan yihiin mar kastaba in la dhiirigeliyo. Muhiim ma ahan in waddanka inta wax lasoo dhoofiyo la geliyo isheeg store hal qof laga shaqaaleysiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in la sameeyo wax soo saar, dalagii la beero, beerihii la maalgeliyo iyo meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli karaan fursad. Dhalinyarada fursad hesho waa Soomaaliya oo horumarsan.
Dhinaca kale, shirkadaha ka qaybgelaya bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey muhiimadda bandhiggan iyo waxqabadkooda.
Maantana alxamdulilah waxaa awoodda inay cilmigeena ku haynaa waddankeena aan ugu shaqaynaa ee aan ilaalinaa quality-ga biyaha iyo weliba ee aan kasii jecelnahay maanta heerka aan taaganahay.
BBC Coca-Cola waa kambaniga ugu weyn ee wax soo saarka waddanka ee cabitaanada kala sida Coca-Cola, Fanta, Sprite, biyaha Dasani. Haddana waxaa naga cusub biyaha cambaha Minute Mango iyo biyaha powerka ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan nahay sponsorka ugu weyn ee sponsor gareeyey carwadan quruxda badan ee maalinta labaad ee gabagabada tahay. Cabitaanadeena waxay kaga duwan yihiin waddanka waa quality. Waxaan haysanaa afar shahaado oo ISO standard ah.
Waxa weeye annaga waxaan soo saarnaa, haddaan ka hadlo, waxaan soo saarnaa joodariyaal kala duwan, sida kuwa medicalka oo waxa weeye aspirin cimjirka ka samaysan, iyo kuwa mataqaanaa birta ka samaysan oo mataqaanaa aspirinka ah, iyo kuwa isbuunyada ka samaysan. Sidoo kale barkimaha oo ayaguna ka samaysan mataqaanaa waxa weeye suuf lagu talagalay oo waxa weeye material fiican ka samaysan.
Warshadda cusbada dalka waxaa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed oo go'aan ku gaaray in ay hirgeliyaan warshaddan si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuur macno leh inay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed. Warshadda waxa ay soo saari kartaa 25 tan per hour, maalintiina waxa ay soo saari kartaa 200 oo tan.
Sida furniture-ka iyo guryuhu waxyaabahay u baahan yihiin. Marka runtii waddanku maadaama colaaddii ka soo doogayo oo horumarka waddanku maasha Allah si fiican u socdo, adduunka waxaa laga isticmaalaa ama u badan dhismayaasha ugu badan adduunka ugu dhaadheer bir bay ka samaysan yihiin. Marka runtii inaanu bilowno oo dhismaha birta dadka wax ka fahansiino.
Gabagabadii waxaa bandhigaasi ka hadlay guddoomiyaha bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed, Cabdifitaax Xasan Fiido, waxa uuna sheegay in bandhigan uu noqon doono mid sii socda, sanad kastana lagu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Saxaafadda waa ku mahadsan yihiin inay nagala soo qayb galaan bandhigga warshadaha Soomaaliyeed. Bandhigga warshadaha Soomaaliyeed ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa dadkeena Soomaaliyeed in la tuso dalka inuu wax soo saar leeyahay, hadday tahay dhinacii kuraastii dalka dibadda laga keeni jiray oo maanta dalka gudihiisa lagu soo saaro, Hadday yihiin caanihii dibadda laga keeni jiray oo gudaha lagu soo saaro, hadday tahay warshaddii birta, warshaddii kartoomada iyo warshado kale oo ay ka mid tahay warshadda koolamutuleelka samaysa oo markeeda ugu horeeysay Muqdisho laga furay, warshadda samaysa maxaa la yidhahdaa musmaarka, jiingadda, warshado badan baa bandhiga qayb ka ah. Waxaana rajaynaynaa in bandhigan sanadkan, maadaama uu furitaan yahay, 25kii warshadood ee ka soo qayb galay oo ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Gudahaana intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.